Yamyam baa gob baanahay gabay noogu soo diray, annagana gunnagu yidhi. Maxamuud Xaashi baa shalay yidhi, waxaan ahay mucaarad adag oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku adkaan doona, oo aan ahayn xisbi malooliya, oo aan ahayn xisbi muxaafida, ee noqon doona xisbi mucaarada oo adag oo dowladnimada iyo dalka ka shaqeeya. Yaa nebiy, yaa nebiy, yaa nebiy baa la odhan jiray. Alla been weynaaye, xunba weyne. Annakuna haddaba waxaan leenahay, yamya baa gob baanahay gabay noogu soo diray, annagana gudnagu yidhi. Maxamuud Xaashi baa maanta mucaarad baanahay ee ka baydha gaadhiga leh. Maxamuud Xaashi wuxuu taro, Maxamuud Xaashi wuxuu gudo, Maxamuud Xaashi wuxuu yahay, intaba waa isla qirsannahay. Xunba weyne two, xunba weyne one, madaarkii two, madaarkii one. Annaguna haddaba waxaan kuu ballan qaadaynaa inaannu nahay muxaafid adag oo xukuumaddooda difaacanaya, oo xukuumadda Cabdiraxmaan difaacaya, oo aan adiga iyo meel aad joogto midna lagu arki karin. Xisbiga mucaaradka adigu aad hogaamisaa waa ku ba'ay. Xisbiga mucaaradka dadka u sheegaysa waa mid jabay. Waxaannu ballan kuugu qaadanaa intaannu sidii faraaqyaha ul faraaqile isaga kaa qabanno, aanu annaguna laabta u tunno inaan xukuumaddii aanu ka soo hor jeednay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro taageero. Haddaan nahay taageerayaashii ugu ballaadhnaa ee xisbiga Kulmiye ee la yaqaano mucaaradadooda iyo muxaafadadoodaba. Marka haddaad tidhi ka baydha gaadhiga, waxaan ahay mucaarade, ciddaad u sheegaysaabad ayaan jirinba. Taa dameere loo sheeg buuri gaari, dameere u sheeg. Maxamuud Xaashi baa mucaarada, Maxamuud Xaashi baa mucaarad nafla noqonaya, Maxamuud Xaashi baa xisbi noqonaya. Maxamuud ilaaha halkaa nagaga kaa xidhay ayaannu ku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa halkaa nagaga kaa xidhay. Adigoo maanta Ciro wasiiro ah, adigoo maanta dowladda ku jira, adigoo maanta dibadda noogu soo baxa ka xumayd. Alxamdulilah, ilaaha halkaa nagaga kaa xidhay Maxamuud Xaasheew ayaa nimcale. Markaa ka banneeya maad tidhaahdeen haddaad ujeeddo leedahay, imaqlaay, waxaan ahay xisbi mucaarada. Waxa waxaad ku sheegayso iyo waxa waxaad ku taraysaa midna ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye, ciddii Cabdiraxmaan Ciro ku codaysay iyo ciddii u codaysayba isugu tag oo Cabdiraxmaan Ciro taageera. Annaguna waxaanu ballanka kugu qaadanaa inaannu xukuumadda maanta laga bilaabo muxaafid u nahay, inaannu xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro nahay, inaannu intii hore iyo intuu haystaba isugu nahay, inaannu adigana dibadda kuu saarno, kuna fashilino, waxaa tahayna ku tusno. Waayo meeshaad joogtaa waa meesha khasaaraha, waayo siyaasaddaad ku jirtaa waa ta khasaaraha, waayo wasiirkaad ka mid tahay waa ta khasaaraha, waayo xisbigaad guddoomisaa waa ka khasaaraha, waayo siyaasaddaad ku jirtaa waa ta rajala'aanta Maxamuud Xaashi Cabdi. Sidaasi daraaddeed shacbigaygii aan u ahaa mas-uulka, dadkii taageerayaasha aan u ahayn, waxaan leenahay afka muxaarid yaan laydinku ridin. Mucaaradka Maxamuud Xaashi anagu ma nihin, mucaaradka Maxamuud Xaashi sheegaya ma nihin, noqonna mayna, ilaahayna nagama dhigin. Maxamuud Xaashi meelu joogo ilaahaynama joojo. Waxa inoo ballana taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo kuwii xisbiga Waddani iyo kuwa xukuumadda Somalilandba in aan xukuumadda Somaliland u nahay muxaafid, taageerayaalla u nahay, dhiiggana u shubayno, Maxamuud Xaashina geed ku xidhayno. Marka soo kacaay, waxaan ahay mucaarad adage, waxaa noqon doonaa malooli ma noqonayo eh, annagaa malooli ah, annagaa maanta difaaca, annagaa muxaafida, annagaa difaacanayna qarannimada Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba. Afar tuugoo shantii cishaba sheeka noola yimaad, afar tuugoo shantii cishaba sheeka la yimaad, afar tuugoo shantii cishaba muxuu ahaa ruwaayad cusub la yimaad, afar tuugoo markii la fahmaba haddana soo daba shabeellaysta.
Annagu waanu ka soo daalay, dad waaye aragaanu nahay, dad xisbiga Kulmiya waaye araga baanu nahay, dad muxaafadnimada waaye araga baanu nahay, dad mucaaradnimada waaye arag baanu nahay. Waxaanu eegi doonaa adiga iyo inta kugu daba faysha ee sheegata xisbi mucaarada ee Maxamuud Xaashino guddoomiye u yahay isbeddella dalka ku samayn doontaan eegi doonaa. Isbeddel, isbeddel, isbeddel. Kii Cabdiraxmaan Cirre shalay la weeday baa durba ciyaalkii ka soo go'een. Isbeddel, isbeddel. Alla, maxaan ka dige? Waar isbeddel ma jira, waa isdeldaldoon baan ku idhi. Maanta durba waa idinkaa caayaya. Maanta durba annagaa muxaafida. Maanta durba ciyaalkii baana dhaafay. Maanta durba way cabanayaan. Shalayna waxaan uga digaynay, war kulba shan ha ku yaacina, war shantii cishaba meel ha ku yaacina, dowladdiinna iyo dadnimadiinna taageerta. Haddana maanta waxaan leeyahay dowladda cusub ee Cabdiraxmaan waa nin weyn oo mas-uula, waa nin dhinacu u dhaqaaqaya aan eegano, waa nin aynaan ina ku degdegna aynaan rabin. Isku degdegu wax dana inooma hayo. Laakiin xisbiga mucaaradka ah ee Maxamuud Xaashi sheegayo, taa dameere loo sheeg. Xisbiga muxaafidka ee Xirsi sheegayana, taa dameere loo sheeg. Ta Maxamed Kaahin sheegayana, taa dameere loo sheeg. Maxamed Kaahinna xisbiga Kulmiye waa inuu wareejo. Wallaahi baanaan xisbiga Kulmiye u ahaanayn madiidin. Wallaahi inaanan xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin ahayn. Wallaahi inaanan ka Cabdicasiis weligay noqonayn, weji cusub oo yimaada mooyaane xisbiga Kulmiye. Ka Cirana isbeddel baa ku iman doona. Marka isbeddelaa wada iman doona. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro sidii aan doonanay ugamuu faa'iidaysan jaanisku helay. Dadkii ka codeeyey oo ka badan dadkii u codeeyey. May maqlaysaa? Dadkii ka codeeyey oo ka badan kuwii u codeeyey. Macamul mulaaqoodii lawaskaraana waynagee. Kamuu faa'iidaysan waayo aragnimadoodii. Kamuu faa'iidaysan inay dowladda ka mid noqdaan. Kamuu faa'iidaysan inay milix u noqdaan. Kamuu faa'iidaysan in la taageero. Wuxuu u qaatay inqilaab dalka uu ku qabsaday oo kale. Markaasuu 35 ciyaaloo kale juquraafiyo kale xisaaba dabada soo geliyey. Magacaabis, magacaabis, maxaad ka magacaabay? Maxaad ka magacaabay? Dowlad ciyaali meelay ku geysaba, meelay ku geysaba, meelay ku geysaba, godobtayda laacarow, godobtayda laacarow, meelay ku geysaba. Cabdiraxmaanow, taa aad maanta samaysay dalabta leh, taa aad maanta samaysay ee dalbajuuqada leh, la shaqeeya baanu lahay ninkaa odayga ah, la shaqeeya baanu lahay ninkaa soo daalay, la shaqeeya baanu lahay ninkaa dhibaataysan. Laakiin waad naga dulbooday. Durba waxaad u qaadatay in la isku kaajarayo. Durba waxaad u qaadatay in lagu wada baahan yahay. Durba waxaad u qaadatay inaad dhaqaajisay. Laakiin isma ogid inaanad afartan bixin weli.